Waa habeen aakhiro iyo hor Ilaahay.
Caawi walaalkaaga muslimka.
Sadaqadu waa noo muhiim.
Bil barakaysan ayay nagu soo foodlay. Waa bil maanta haddaad $1 bixiso uu ku laba jibaarmiyo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad na caawin doontaan.
Dad badan way oran doonaan, dad bay koobiyeeyeen, dad bay sidaan idhaahdeen. Khayrka waa la iskaga daydaa, diinteennana ina faraysaa wixii wanaagsan inaan iskaga dayano, inaynu isfarno, wixii xunna inaynu iska reebno kana fogaano. Marka waxa weeye wax wanaagsan baanu samaynaynaa. Dhalinyaro badanna way samaysay. Intii aan samaynay iminkaanu leenahay sameeya. Dadkii wax la baxay haddana mar labaad baan leenahay wax la baxa, Ilaahay ha idii barakeeyo. Amar maaha, waa wax innaga inoo wada dana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigaa Salma, kanaalka aad daawanaysaan waa Salma La Jecle. Ee maanta iyo program cusub saateeta hoosta kusoo aragtee. Maanta maaha programkii challenge ahaa ambaba kaftankii iyo wixii badnaa dhan, maanta waa laga soo gudbay. Horta waxaa idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Ramadaan baa inagu soo socotaa. Ilaahay dee ajirkeeda hayna siiyo, Ilaahayna soonka hayna wada gaarsiiyo dhammaanteen. Intaa marka laga imaado, maxaan bilownay programkii ahaa caawi walaalkaaga muslimka ah. Asxaab badan oo YouTube baro badan ayaa meesha iyaguna jooga. Programkaas aan bilownay, insha Allah caawa mooya, caawa Jimca mooyaane, habeen dambe Sabtida aan soo deyn doonaa haddii Ilahay idhahdo. Waa 24 saacadood. Kolley hadalka ma sii wadi karo oo asxaab badan iyaguna joogta, qaybtooda qaadan doona. Faahfaahin dheeraada iyagaad ka sugi doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay caawa walaalkaaga muslimka.
Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala sabtay inoo bilaabmi doontaa, weliba gelin dambenimadeeda ilaa maqribka, salaada maqrib ka bacdi. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad na caawin doontaan. Keligayo aanan ajar kaa qaadanay, adiguna nala qaybsan doonto waxaad awooddo, wixii jeebkaaga ku jira. Ilaahayna ha ka yeelo 0.5 iyo 0.1 waxay noqotabe, muxuun ajarka inaad kala qayb qaadato oo dadka maaragtay baahana Ilaahay nagu eegayo inaynu caawino, maaragtay wixii ajara iyo sadaqa aynu maaragtay insha Allah qaybsano. Marka insha Allahu tacaala liveka xilligaasaan soo geli doonaa, annagoo laba laba iyo saddex saddex iyo midhmidh iyo intaa nagu noqotaba kusoo geli doonaa. 24-kaa saacadood ilaa 30-kaa saacadood ku jiri doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inaynu guul inoogu soo dhamaato. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad naga garab gashaan oo naga caawisaan.
Sida asxaabtii horeba idiin soo sheegeen, waxaan caawinaa walaalaheena muslimiinta. Waxaan bishii Ramadaan ee khayrka qabtay ayaa inoo soo socota. Waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadano caawi walaalkaaga muslimka ah. Waxaan doonaa masaakiin inaanu gargaarno. Adigo na daawanay, maxaad naga caawin kartaa? Waxaad naga caawin kartaa waa lacag. Waxaad naga caawin kartaa inaad noo share garisid liveka. Waxaad naga caawin kartaa inaad sadaqo aad bixisatid. Waxaad naga caawin kartaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, amba aabbo Soomaaliyeed, amba ciyaal Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaad u awoodo inaad afuriso keliyaata. Halka dollar waa sadaqo, 0.5 waa sadaqo, meelba buuxinaya. Markaas koley waqtigan soo geli doonaa waa ilaa 6da maqribnimo Sabtida, habeenka Sabtida ee Axaddu soo gelayso haddii Alla idhaa. Markaas nagala qayb qaado, sadaqadu waa noo muhiim.
Kolley sidii dadkii walaaladii ahaa ee iga soo horreeyey ayaa yacni idiin sheegay wax walba. Kolley anigu waxaan isku dayi doonaa inaan wax yar aan ku darsado. Khayr Allah idin siiye. Kolley waxaanu geli doonaa livekaas 6da maqribnimo ee maalinka Sabtida, habeenka Axadnimada ay soo gelayso. Sababta aan u gelina waxaa weeyaan bil barakaysan ayay nagu soo foodlay. Waa bil maanta haddaad $1 bixiso uu ku laba jibaarmiyo. Waa bil maanta haddii khayr walboo samaysaay aad ay kugu sii ballaaranayso. Waxaa jira dadyo fara badan oo bilaa suxuur ku soomi doona. Waxaa jira dad badan oo agooma oo waalidkood ay ka dhinteen oo maanta aanan awoodin suxuurtaas ama inay afuraan. Markaa dadkaas ayaan rabnaa inaanu suurto gelino in yacni afurna aan u samayno insha Allah biidnillahi kariim, waxay ku suxurtaan aan farxadooda aan ka talno.
Salaamullah, aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaa la yidhi cuntaa la wadaagaa, hadal lama wadaago. Intii bulsho iyo intii dhalinyaro halkan soo fadhiistay aad baan uga mahad celinayaa. Qof qura dan uu leeyahay kamuu hadlaynin. Waxay usoo jeedi doonaan 24 saacadood iyo wax ka badan, 5 cisho 6 cishona aan hawsha ku jirnayna, aan bacadka iyo meel walba aan u galnay Ilaahay dartii. Kolley tani waa adduunyo, markaa waa habeen aakhiro iyo hor Ilaahay. Walaaladiin way inoo baahan yihin. Markay inagu isku naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya. Waxa weeye dadka abaaraha, sixir bararka, bishii Rabadaanna ku soo aadantay, Ilaahay ha ka soo furtay, inaan u kacno, u gurmano, waxaynu awoodno aynu siino. Dad badan way odhan doonaan, dad bay koobiyeeyeen, dad bay sidaan idhaahdeen. Khayrka waa la iskaga daydaa, diinteennana ina faraysaa wixii wanaagsan inaan iskaga dayano, inaynu isfarno, wixii xunna inaynu iska reebno kana fogaano. Marka waxa weeye wax wanaagsan baanu samaynaynaa. Dhalinyaro badanna way samaysay. Intii aan samaynay iminkaanu leenahay sameeya. Dadkii wax la baxay haddana mar labaad baan leenahay wax la baxa, Ilaahay ha idii barakeeyo. Amar maaha, waa wax innaga inoo wada dana, waa wax dan dhammaanteen ba inoo ah. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay walaaladooda baahan wixii ay awoodaan ay siiyaan insha Allah. Waa sidaan ku hanweynahay.
Waana sidaan idinka rajeynayna. Waa 6da subax. Waxaan soo gelaynaa 6da maqribnimo habeenka Sabtida ayaan soo gelaynaa. Waxaa laga bixi doonaa Axadda 6deeda. In kalena haddii lagu dari karo saacadana waan ku dari doonaa. Halkaad nagala daawan doon, nagala socon doontaana waa bartan iyo dhammaan dhalinyarada arkaysa YouTube-yadooda, TikTokyadooda. Ilaahay ha inoo fududeeyo, idinkana Allah hainagu kinaastoro. Ammaansantii.